Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Waxay inoo haysaa maanta barnaamij oo muhiim ah, wax daawo ah u haya dadka, siiba wiilasha, nimanka ah u haya, ama nimanka waaweyn ha noqdaan, ama nimanka dhexdhexaadka ha noqdaan, ama nimanka yaryarka ha noqdaan. Waayo wax dabiici ah baa laga sameeyey, waxyaabo oo caadi ah, natural ah baa laga sameeyey. Sidiisaba waxyaabaha naturalka waxba ma dhibaan, maasha Allah, way ku xoojinayaan un. Waxaa noo wadaa geedkaasaa noo wadaa, magaciisa waxaa la lahaa, waa ujeediin, Fega Honey, Fega Honey aa la lahaa. Marka bilcarabina waxaa la lahaa casal naxal aa la lahaa, dabiici غني بالعناصر الحيوية للرجال. Ma fahamteen? Marka muxuu uroon yahay malabkan? Malabkan muxuu uroon yahay? Malabkan wuxuu uroon yahay tamaruu ku siinaa, tabaruu ku siinaa. Yani xoogaa daciif haddaa tahay, haddii oo yani daciifnimada markaa ka hadlayo ma ahan daciif oo yani wax daciif ah ka noqotay, maya. Daciifnimada ka hadlayo waxa waaye yani ma tihid qof oo xoogaa ku xoogan dhankaas, yani wixii way kasoo degdegayaan, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa tahay. Marka geedkan wuxuu ku siinaa, maasha Allah, quwaduu ku siinaa, waana dabiici, waa iska malab. Malab, malab waa taqaaniin, malab waa taqaaniin saa filaya. Malabka waa wax macruuf ah, sidiisaba waa daawo wax badan loo isticmaalo. Marka xooguu ku siinaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, xooguu ku siinaa. Marka soo u yaala aa aragno, soo u yaala waa kuwaas, waa kana halkan xabo waa ka malab waaye. Hal xabaa noo furaa. Halkaana noo furay, halkaasa halka aan noo furay aa idin tusinaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Allahu mustacaan. Marka aan noo furay waa kuwa, waa kaasa, waa malab, waa ujeediin, waa malab, malab caadi ah, malab caadi ah waaye, waa ujeediin, ujeediin, waa malab caadi ah, waa ujeediin. Hadda marka wax kale waa malaha, waa malab, waa malab ee waxaa ku jirto waxyaabo dabiiciya lagu daray, xabasowda iyo waxyaabahaasaa lagu daray aa ku jiraan. Malab caadi ah waaye, waa ujeediin, waa kaasa, waa ujeediin. Haddii aad rabtid xataa malabkan in oo gurigaaga ku samaysan kartaa, waxaa sameynaysaa malabaa soo qaadaysaa, habeenkii aa isticmaalaysaa. Adi habeen kaliya ma ahan, inta aadan isticmaal gelina aa samaysan kartaa, inta aadan xaaskaaga yacni aadan u tegin. Mathalan waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo buuxdo, qaadada weyn oo cuntada caadiga lagu cuno oo malab ahaa, koob ku shubaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jeex liin dhanaan oo ku miiraysaa, jeex liin dhanaan oo ku miiraysaa, sanjabiil oo bududa, haddii aad sanjabiilka qoyan haysidna laga fiicanbo intaad tuntid, ama sanjabiilka qoyan, hal qaado oo malab ah iyo jeex liin dhanaan ama hal xaba liin dhanaan, sida markaasaa u rabtid liin dhanaanta. Liin dhanaanta un waa muhiim, sida u rabtid, jeex ama hal kaamil ah liin dhanaan ah ku miiraysaa. Ilaahay waa ku rooyin. Liin dhanaanta markaa ku miirtid oo isku labaysaa saddexdooda ama waa isku shiidaysaa, cabitaan ahaana ka dhiganaysaa. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ka hor intaadan wax sameynin. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale waay. Teeda kale cuntada waxaa rajeynaa cuntadane qudaartoo kale in aa ka qaadataan biidni Illaahi alkariim. Aydan koley qudaarta wax uma dhibtee, wax way kuu siyaadisaa. Marka kan hadda malab waaye, malab waaye iyo waxyaabaha hadda aan idin sheegay iyo xabasowdo iyo aa lagu daray. Marka malabkan haddii ay noqoto in meesha aad joogtid malabkan laga helo, Meesha aad joogtid hadda dadka oo America joogo kale waxaa laga helaa, dadka America joogo kale waxaa laga helaa Minnesota, laga helaa masjidka Abubakar maktab ku yaala, meesha lagu gadaa laga helaa, maasha Allah. Kan marka waxaa sameysa, haddii meesha aad joogtid laga helaayo malabkan, magaciisa waxaa lahaa ujeediin Fega Honey aa lahaa. Haddii meesha aad joogtid laga helayo malabkan, marka aragtid intaasaa isticmaaleysaa, nuskaasaa isticmaaleysaa, nuskaasaa isticmaaleysaa, yacni 20 daqiiqa ka hor, 15 daqiiqa ka hor camalaa isticmaaleysaa. Yacni noloshaada waa laga sheekeyn doonaa, adina waa iska sheekeyn doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adigana waa iska sheekeyn doontaa, noloshaada waa laga sheekeyn doonaa. Waa kaasa, sasuu u yaalaa malabka, waa kaasa, waa kaasa. Ani waxaan jeclahay, ma ogtaa, wiilasheena in wax laga soo sheegan aan jeclahay, wiilasheena in wax laga soo sheeganin aan jeclahay. Meeshaa joogtid haddii laga helo geedkaas, okay waa. Haddaan laga helin, waxaa sameysaa malab, liin dhanaan iyo sanjabiil, intooda dhac isku siinaysaa. Habeenkii dhac siiso nus sac ka hor, sida kan uu isticmaali lahayd nus sac ka hor. Haddii geedkan la helayan, dabcan waxaa sameysaa intaasaa waxaa ku qasanaysaa koob caano, koob caano ah intaas ku qasanaysaa, nuskaas, yacni nuskaas halka xab laba meeraa ka dhigaysaa, laba habeenaa kala dhiganaysaa. Nuskaas hal habeenaa isticmaalaysaa, nuskaasna hal habeenaa isticmaalaysaa, ma fahamtay? Marka waa kana malab waaye, shinadii ku sawiran waa ujeediin, shinadii ku sawiran. Wax oo markaas oo hadda dhibaato uu keenaya Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa un iska malab, waa un iska malab. Malabna dhibaato ma keeno, un faa'iido inuu keeno maahee dhibaato ma keeno. Marka waxaan rajeynaa in wax badan aa ka faa'iidi doontiin geedkan. Haddii meesha aad joogtiin laga helo waa okay, haddaan laga helin waxaa sameysaa si dukaamada Carabta oo dhan waa ka helaysiin. Meel walbo la joogo dukaamo Carab waa ku yaalin. Dukaamada Carab, Kenya ha dhihin, Oroba ha dhihin, America ha dhihin, Australia ha dhihin, meelaan dukaan Carab ku oolin ma laha. Marka malabkaas isiyaa leedahay, malabkan isiyaa leedahay, bilingiliisi Fega Honey allaha, ma fahamteen? Bilingiliisi inta badan Ingiriisa la isticmaalaa, bilingilish Fega Honey allaha. Marka waa rajeynaa in wax badan aa ka faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo malabkan. Waan rajeynaa markaa wax faa'iidiin in soo xasuusan doontiin insha Allahu tacaala. Marka nin walba wuxuu nin ku yahay in uu xaaskiisa uu gogasho ku qanacsado oo nin ku yahay, nin walba intaasoo nin ku yahay. Marka isku day insha Allahu tacaala xabiibtaada, noloshaada, indhahaaga barkooda, indhahaaga aanba dhahobo ayaa noloshaada barkeeda, in noloshaada ay ku qanacdo oo dhan walba aa ka qanxidid. Isku day insha Allahu tacaala. Waa walaashiino mar walba idinla jecel wax walba wanaaga inay idin soo gudbiso. Alaabo kalena waa haayaa oo kareeme iyo waxyaabahaas eh, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa idin soo gelin doonaa ayagana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Balanteenu waa Honey, Fega Honey, Fega Honey. Balanteenu waa Fega Honey insha Allahu tacaala. Waa kana Fega Honey. Nooc kale xataa wuu jiraa, nooc kale jiro waa kana, saan u yaala, saan u yaala isna. Nooc kale u jiro waa kan, saan waaye. Waxaa la lahaa asina casal maliki aa la lahaa, casal maliki aa la lahaa. Asna saasuu u yaalaa nooc kale. Marka kartoonkan hadda waa dhammaaday, dadaa loo soo qaaday. Marka waa kaasaa, laakiin isku tayo leh waaye, fahamtee? Isku tayo leh waaye. Insha Allah waa rajaynaa in wax badan aa ka faa'iidi doontaan biidni Illaahi alkariim. Waa walaashiina oo mar walba idinla jecel wanaag iyo qoys qurux badan inaa noqotaan. Ma rabi wiil Soomaaliyeed in laga soo sheegto, ma rabi gabar Soomaaliyeed inay soo sheegato. Mar walba waxaan jeclahay in wanaagiina un ka hadlo. Marka balanteen waa Fega Honey insha Allah. Haddaa ku cusub tahay subscribe saar, had gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddii aa hore nala joogtay, share garey, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada biriqa la wadaag. Haddii aa hore u joogtay waxlay ka faa'iidayaan, waxlay ka faa'iidayaan, ma khasaarayaan, ma fahamteen? Marka waxay ra'yigiina comment, icjaabkan hanaga ilaawina, yani suulka ha ka ilaawin insha Allah. Waa walaashiinoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.